ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Oo wuxuu idin tusaa calaamooyinkiisa iyo caddaymihiisa muujinaya waxdaaniyaddiisa ee ku jira dhammaan waxyaalaha kor ku xusan. Ee tee baad haddaba calaamooyinka iyo caddaymaha Alle beenisaan? Waa su'aal Sheekh Axmed Deedat uu weydiiyey mid ka mid ahaa dadkii daawanayay dood dhex martay Sheekh Axmed Deedat iyo Baadari Stanley Sjoberg sannadkii 1986-dii, waxaana sheekha la weydiiyey sida uu u arko saddexda ilaah ay rumaysan yihiin dadka Kirishtaanka ah. Ku soo dhowow jawaabta sheekha uu bixiyey.
Thank you.
Intaanan ka jawaabin fahamka waxa loo yaqaan Trinity, waxaa waajib ah inaan Alle u mahadceliyo, dhaho alxamdulilaah, Allow adaa ku mahadsan oo badbaadiyey luquntayda. Baadirigu wuxuu haystay 10 daqiiqo, Baybalkana gacantu ku haystaa. Ima uusan isiin waxaan weydiistay. Waxaan idhi hal meel oo Baybalka ka mid ah oo Ciise ku leeyahay waxaan ahay Alle, anigaan iyo caabuda. Mahad Allaa leh, wuu ku dhacay, waana ogaa. Fursaddan ma bixiyo, weligay ma aanan siin qof fursaddan oo kale. Su'aasha saddexda ilaah. Saddex ilaah ayaa weydiisay. Waa Trinitarianka. Waxay aaminsan yihiin Aabbaha waa Alle, Wiilka waa Alle, Ruuxdana waa Alle. Laakiin saddex ilaah ma ahan, waa hal Alle. Haddana waxay isugu keenayaan hal meel kale. Aabbaha waa awood badne, Wiilka waa awood badne, Ruuxdana waa awood badne. Laakiin saddex awood badan ma ahan, waa hal awood badne. Waa sida ay wax u sheegayaan. Waxay kuu sii sheegayaan Aabbaha waa qof, Wiilkana waa qof, Ruuxdana waa qof kale. Laakiin saddex qofood ma ahane, waa hal qof. Waxaan weydiinayaa dadka Ingilishka ku hadla, maxaa yeelay Swedishka kuma hadlo. Dadka Ingiriiska ku hadla waxaan leeyahay, waxaasi luqaddiina macno ma ku samaynaysaa? Macno ma ku yeelanaysaa? Oo mise iska dhegaysataan waxaan macno lahayn? Wuxuu yidhi person, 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 laakiin saddex qofood ma ahan, waa hal qof. Waxaan leeyahay, luqadeed ku hadlaysaan? Waan aqaan Ingiliishka, waa igula hadlaan, Britishka ayay igula hadlaan. Haddaba luqadeed ku hadlaysaan? Waxaan English ma ahane, waa Gibberish. Xitaa ma ahan Greek, waxaan waa gibberish. Hadda eeg maskaxdaada. Aabbaha waa qof kale, Wiilkana waa qof kale, Ruuxdana waa qof kale. Markii Ciise lagu weydiiyey Gospel of St Mark, mid xer ah oo Yuhuud ah ayaa weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, Ciisow, afka Hibruuga, Rabbi, maxaad dhammaanteen ina faraysaa? Ciise wuxuu ku jawaabay oo ku yidhi isaga, waxaa laidinka doonayaa Shama Yisraa'iilu aadnaa olehenu aadnaa ekhaad. Maqla ilmihii Israa'iilow, Alla waa Rabbigeena, waana mid keliya. Wuxuu ugu celceliyey erey ka erey. Waa wuxuu Muuse u sheegay muddo aad u fog ka hor, isagoo aan hal dhibic ka beddelin. Daawadayaal, Sheekh Axmed Deedat waxa uu soo qaatay ayad ku qoran kitaabka Towraad, aayadda koowaad ee kitaabkaasi, ama waxa ay ku sheegaan Judaism. Waxaana afka Cibriga ama Hibruuga lagu yidhaahdaa Shema Yisraa'il, maqla ilmihii Israa'iilow, oo macnaheedu tahay maqla ilmihii Yacquubow. Shema Yisraa'iilu adna Elehenu adna Ekhaad, oo macnaheedu tahay maqla oo dhegaysta ilmihii Israa'iilow, Alle waa Rabbigeen, waana mid qura Alle weyne. Yuhuudda waxay aayadahaas ku dukadaan laba salaad oo mid aroortii hore ah iyo mid habeenkii ah. Insha Allah waxaan soo wadaa barnaamij ka hadlaya arrimahaasi.